Hello, hi. Aniga waa noolahay. Dadka jecel inay isdilo misena ugu faraxsan inaa aniga dhaawac isgaarsiiyo mise.
Xaasid walba oo aad dunida ku leedahay waa loo dhoola caddeeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheeda meel kastaad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada page-keena Daljir Studio Dhadhaab. Daljir Studio Dhadhaab waxaad kaga barteen inuu nii soo gudbiyo wax walbo ka dhacayan daafaha caalamka, si toos fanaaniinta iyo dhammaan wax walbo la xiriiro dhanka iyo qallaafaha. Waxaa maanta si toos kuu soo gudbinaya arrintii ku saabsaneed Maslaxa Saalax iyo Catoosh Yare. Maslaxo Saalax iyo Catoosh Yare arrintooda markii ay baraha bulshada ka badatay, waxaa barteeda TikTok ama barteeda YouTube-ka soo fadhiistay Fartuun Balbalaarka, islamarkaana shaacisay in ay Maslaxa keliya ay tahay qof views raadis ah ama subscribe raadis ah, ama inay baraha bulshada ku caanbaxasay si ay magac u yeelato. Haddaba Maslaxa mar ahaantii markay guursanaysa Catoosh, waxay u guursatay keliya inay ku samayso magac korkiisa, si aan ka maqalnay Fartuun Balbalaarka, ayadoo islamarkaana Fartuun hadalkeeda ay u dhigtay sida tan ah.
Sirta ugu dambeysa ee Maslaxo ay rabta inay dabaq iska tuurto mise inay sun u cabto. Maslaxana waa fucking edab daran. Maslaxo maalin walba waxay rabtaa musalsalkeeda inuu socdo. Maslaxo waxa ay noo keenayso ma aha isdilow, ma aha jacayl, ma aha nin daraadiis, waa musalsil maalin walba inaan daamna la rabo.
Sidaad aragtaan, Fartuun Balbalaarka ayaa waxay sheegtay inay Maslaxa keliya ay tahay waxeeda musalsal ama inay ku jisho agshimo. Isla markaa Catoosh ayaa wuxuu asagana page-kiisa TikTok oo soo dhigay inuu yahay nin horumar gaaray, balse ay doonayeen nacabkiisa inay gadaal maraan. Catoosh wuxuu dhahay hadalkiisa, asagana ila daawo.
Xaasid walba oo aad dunida ku leedahay waa loo dhoola caddeeyaa. Xogtaada xaasidka ha tusin, xogtaada cadow ha u sheegan. Fariintan nacabkayga gaarsiiya, waa Baaba Catoosharo idin leh. Adriska taabta, sii share gareeya oo saaxiibadaada gaarsii. Adika maahina cid kale ma jirto. Ha noolaato Soomaaliya. Cadowgaada caano mac ayaa la siistaa.
Waad aragtaan fariintii Catooshada soo gudbiyey. Islamarkaana markay Fartuun Balbalaarka iyo Catoosh baraha bulshada ay soo fadhiisteen, Maslax ayaa waxay ka dhawaajisay inaysan isdilaynin, balse ay ahayd inay isdisho prank ama inay views raadis ay tahay, ayadoo ayadana hadalkeeda u dhigayso sida tan ah.
Hello, hi. Aniga waa noolahay. Dadka jecel inay isdilo misena ugu faraxsan inaa aniga dhaawac isgaarsiiyo mise aan is waxyeeleeyo. No, ana qof muslina ah, qof iimaan laha ahay, ma fahantiin? Yah, igama suurtooda inaan isdilo. Waxaasna dhoolatuslay ahaayeen. Cadowgeyga suu dareemaa hadduu waxaas maqlo, soo isdhihi karaa? Koley waad faraxday markaad muuqaalkayga aragtay, waayo aniga waa noolahay. Ala dilaa dhinto, ma fahantiin? Ana inaa gacanteyda isku dila ma rabo. Hooyaa ahay, hooyaa i dhashay, waalidaa leeya, walaalaa leeya, inaan ka dhex baxan diyaar muu ihi, saaxiib. Laakiin teyda hadday imaato, yaa mid aanan laga laaban karin aad jirto, oo hadduu Alle kii ku uumay kusoo baahdo, waad bixaysa, saaxiib. Meesha lagaaga baahnaan waad aadaysaa. Taasaan ogahay. Laakiin cadowgeyga waxaan leeyahay hello, waa ikaasa, maqal ma jiraa yaa?
Tembo Maslaxa kaliya waxay doonaysay inay Catoosh ay soo dhawaysato ama ay si fudud ay kusoo dhawaysato. Sidoo kale waxaan ku hayaa muuqaal ay caddaynayso Maslaxo inay ku ammaantay Catoosh Yare, balse Catoosh oo leeyahay aniga ma doonay nacabkayga inaan dib iskugu soo dhiso ama inay magac korkayga ku samaystaan. Hadday tahay markii ku wareysay aad page-kaa soo booqto, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka subscribe saarto, like, comment aana sii sheegarayso. Waa mar kale iyo walaalkaada Kenyaas oo ku leh YouTube-kan soo booqo, soo join garey, subscribe saar, like sii, commentiga madax saas oo bixi. Halka ayaan idinku salaamay. Meel kastaa joogto waxay kuu tahaybo maalin wacan.